Hayna taabanin ee nabadgelya uu iskaga soo baxa. Fiideo ina aragteen mooyaane uu Dhega Weyne leeyahay Muuse Bixi ka waran iyo xukuumadda Somaliland oo uu leeyahay hana weydiin, hana weydiin, hana weydiin. Dhammaan waa wada daawatay. Horta ninkan iyo inkaar baa ku dhacday Muuse la yidhaha, cid kalena kagamay dhicine. Kii kaga dagaalka badnaa ee Habarawala, ee kaga dooda badnaa, ee kaga deeqda badnaa ayaa isiri inan kala hadal. Madaxweynuhu qabay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guri uu siiyey malaa Siiraanyo, magaca Ilaahay madaxtooyadii waa laga soo tuqaantuqiyey. Inkaarta horta maalintaasi ku dhacday gebiga Kulmiyaba. Nimankana way ka meeraystaanoo way qariyaan iintooda.
Makatuun Xaaji Daahir baa inantu.
Haa, arrintaasuu isiri kala hadal isagoo u soo dhintay dalka oo Dhega Weyne nin waliba garanayo, kii xaasidaya, kii Ciise Muse ku xaasidaya, kii Habar ku xaasidaya. Dee anigu ma aqaane, laakiin dee Dhega Weyne waa nin qiimo iyo sharaf leh. In qoladiina barta ka kaftantay Garxajisna mid baan u sheegayaa ee kolley amba maygaga qaata amba gabayada, war ninka Dhega Weyne la yidhaahdaa dagaalkii sokeeye ninkiina Cigaal ku yidhi buu ahaa, war ma diintaadaan wacaynaa, annagu geli mayno niyow jabhadda la dagaalamayno, dagaal sokeeyena ma galna buu. Ogaada markaa qoladiina Garxajis gaar ahaan u ogaada. In qolada Somaliland waxaa leeyahay ogaada ninka Dhega Weyne la yidhahdaa dagaal sokeeye ma gelinay weliyo biliyo tallay ka tahay. Halkuu Cabdilaahi Darawal ka galay, ee Inankahin ka galay, ee Muuse ka galay, ee Burcaw ka galay, oo Hargeysa ka galay, wallaahi baanu Dhega Weyne gelin baan idin. Inkaartuna Kulmiye waxay kaga dhacday iyo Muuse Biixigan ay macaal Habar wala yaabantahay ee qalloocan Dhega Weyne kaga dhacday. Habeenkuu siri inantaa kala hadal, uu ku yidhi annaga baydh. Uu Dhega Weyne madaxtooyada afar inan oo yaryar oo cas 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 oo aan markuu joogay aan dhalanba. Waxaan u malaynayaa talow Dhega Weyne markaan qiyaastiisa sheego, talow meel talow xere aanu weerarin oo ku taalla Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaani jirin, hadday galbeed ku taallo iyo hadday bari ku taallo, waana ka bartaa iska jooga. Waniyo meesha horta waxbaa ka socda. Qoladan reer Kulmiyana waxaan leeyahay, waniyo waxba lama istiiro, ninka raggina runtuu sheega. Siyaasadda markaad ku fashilanto, ummadda Somalilandna lama wareeriyo, dadkana lalama murmo. Halkan ay soo taagaysaan gaadh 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 wax difaaca bay soranaysaa. Maxaad difaaci kartaa? Annagu ku caayi mayno, xusbi qaran baa tahay, siyaasaddii qarankana waad ku fashilanta. Inaad inuu noo bannee aanu ummadda isku keenno. Annagu markaanu xusbiga Wadani nahay, tallaabada hore inu qaadayna mataqaana. Haddaanu kaa helno waad nala tartarmaysaa. Xusbi qaran baa tahay, sharaf baad naga mudan tahay, madaxweynaha sharaf naga mudan, guddoomiyayaasha sharaf naga mudan, dhammaantiin dee sharaf baad naga mudan. Tallaabadanu qaadanaa magaca Ilaahay, ciidamada qaranka ee aad dadka ku caydaan ee tirahdaan ciidamada qaranka caydaan, waxaanu caynaa ciidamada qaranka annagu shafiye karaami naga mudayno. Hooyadii bay ilaaliyaane, hooyadayda anigay dhashay bay ilaaliyaan, bal dadka kale bay iska daayo. Ummaddan ay daawanayso nabad bay ku seexatay, kusoo toosta. Guri ay leedahay hadday kareynayso, ilaa ay booliska u sheegtay ninka hubsato, wallahi inaanay hooyaday ka kareen guri. War ciidamada qaranku niyo sharaf bay mudan yihiin, laakiin wixii jabiyey ayaa dee la weydiinaya. Annagu haddaanu dalka ku
Waxa jebiye sheeg inaad meel kale aan kula meeraysan. Waxa jebiye soo Muuse Biixi ma soo taliyaha ciidanka qaranka isaga soo ma?
Dee waa Waa xukuumadda Somaliland iyo Muuse Bixi weeye baan ku leeyahay. Waa xukuumadda Kulmiyadee ila reer la sheegi maayo.
Midna aan kuu sheegay, anigu abtiyada, annaga abtiyada ma haysano, abtiyada.
Waar horta abtiyada ha ku meeraysan, dhegeysa, abtiba meesha ma yaalla.
Ma haysano, ma haysano.
War hadalkii ii daaniyow jaba lagama dhacee, ila meesha ma yaalla reer Habara la yiraa iyo reer Muuse Ismaaciil la yiraa toonay. Xukuumadda Kulmiyuun baan kuu sheegaya anugu. War waxay yeelaysaa tartan baynu ku jirnaa, waa tartamaynaa. Annagu dalka haddaanu ku guulaysano, ciidamada qaranka ee aad nagu caydaane, Waddani ku dhaleecaysaane, aad sheegaysaan, waxa wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyoon ogahay tallaabada ugu horreysa ee xukuumadda Waddani ay qaadayso hadduu ku guulaysto kursiga, rag baanu la tartamaynaa, ragna walaal wuxuu ku dhaamo ma lehe. Haddii uu ku guulaysto, tallaabada u horreysa inuu qaadayna waxa weeye inaanu maxaabiista laga hayo Harti aanu sii dayno iyagoo labisan, kuwa ciidamada qaranka laga hayo Khaatumana aanu soo dayno. Horta waa tallaabada horeysa aanu qaadaynaba. Ciidamada qaranka sheegaysaan, war anagoo ciidamada qaranka madaxweynaha iyaga sharaxan
Marka la kala bedesho, markaa dagaal baa la gelaya soo ma? Markaas baynu
Beliyow kaadi maye iyo balow kaadi. Ninkan Muuse Ismaaciil waana muxuu ah la dagaalan dii Warsangeli baad la degaan ayaad la degtaa ilaa imika haddaad doonaysido. Annagu siyaasad baan ka hadlaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa annagu ummadda shacabka Somaliland iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee Maxamed Ibraahim Cigaal lagaga tegey.
Ee Cabdiraxmaan uu kulahaa anagu siyaasadahan qaata waxaa ka mid ah tii Cabdi iyo tii in Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baa dhaafa abtiga e. Waa ninka keliya jeel anugu ku jiro dil lay haysto $3,000 iigu keenay. Dadka malaa waxaa moodaysaan dad aan isgaranayno kala waalan. War waxaan idiin sheegaynaa qoladiina Kulmiyow, niyow isma difaaci kartaan, kelmad keligeedaan iska difaaci karin. Sool bari Muusow meeday ama Kulmiyow meeday, dee kama jawaabi kartaan. Bal 70 abwaan keena inay kelmadda ka jawaabaan. Horta Sool bari xaggeed geysa? Kama jawaabi kartid. Laakiin Siiraanya wuxuu kaaga tegey uu kugu wareejiyey ee ninka la yidhaahdo Siiraanyana aan gobolinaysa idiin sheega, waan joogay Hargeyse. Madaxtooyada Siiraanya uu ka soo lugeeyey. Waxaa la yidhi gaari kaxayso, wuxuu yidhi ma kaxaysanayo. Video baa laga duubay, waad heli kartaa, YouTube kaad ka heli kartaa. Madaxtooyada habeenkii uu Muuse Biixi ka helay wuxuu ka soo baxay Siilaanyo isagoo lugeynaya. Ilaan iyo meesha taariikh baa la kala qoranayaa. Shilin muu sidin, qalin muu sidin, waxba muu sidin. War qoladiinan Kulmiyo, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee laydiin dhiibaye inanta joogta Laascaanood madaxweyne aad u hayd Siiraanya u ahaa, waana kugu wareeji. Xadka Tukaraqna wuu kugu wareeji. Abwaanka jooga Laascaanood Siiraanya madaxweyne u ahaa, wuu seexday Laascaanood, markaasuu subaxii beer cunay. Weliba codkii ugu badnaa waxaad ka heshay Laascaanood. Niyo marka laydin weydiiye dee Laascaanood in waa ka murantaan oo waa jeerjiidhaan. Runtuna waxa weeye, waxa laydinku yidhi Laascaanood dad baa lagu laayaa. Ciidamada qarankana waxaa haystay oo ugu mushaar badnaa ina Cabaashi. Waxaa laydinku yidhi bal qof keliya qabta. Iminka eeg, anigu Dhulbahantaha xitaa gar baan ka heli lahaa. Anigaygana nin muwaadina baan oo reer Somaliland oo Isaaqa, Dhulbahanta waan ku tufi lahaa haddii maalin qura ay dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaban lahayd dadkan la laynayo ee Dhulbahante ee jooga in Laascaanood. Haddaad qof noo qaban lahayd ood qofka TV-ga keeni lahayd oo waran lahaa waxaan ahay Jaamac Siyaad, oo waxaan ahay Naaliye Axmed, oo waxaan ahay kaa iyo kaa, oo waxaan ahay Ugaaryahan, oo waxaana soo diray argagixiso, oo waxaana soo dirtay Puntland, dee garta waanu heli lahay. War qofna may qaban dee dowladdu way ku fashilantay Laascaanood. Markii dambena iyaguna tuumbadii bay dee soo raaceen, iyagoo marka horeba dee ka tirsanaa Somalilantan iyo dhufladan iyo cashatuurada. Waxaanu idin leenahay reer Kulmiyow, qajila, aamusa, isnaba niyow aad hawdoodina. Waa yeeli weydeen, garta qaata inay xukuumadda Kulmiye ee Somaliland iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo dhiibay ay taala Caynaba maxay og ina ay ku fashilantay dadkii lagu dilayey ee muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland ahaa ee Dhulbahante ay soo qaban kari.